Waa diiday sayidku inuu isdhiibo. Waxay warqadaas ku qornaa o dhan waa diiday. Wuxuu dalbaday in loo soo celiyo wixii xoolo looga qaaday qalcadaha Madhishe iyo Taleex uga burburay. Warqadii qoraa marka taala halkan archiveka uu ku soo celiyey, waxaa ku qoran dahab, waxaa ku qoran kutub sayidku bugaag iyo kutub inay meesha uga gubteen uu sheegay, diyaaradahii duqeyntoodii iyo xataa weerarka isaga lagu hayay. Sayidku wuxuu kaloo sheegtay warqadda ku qoran dad addoommo ahaa oo uu lahaa. Waxyaabaha yaab kale oo aan la ogeyn oo Daraawiishta inay addoommo lahayd. Wixii oo dhan uu qortay, intii ka baaba'do o dhan uu qoray. Intaasaan rabaa, markaa kadib aan wada hadlaynaa, uu yidhi.
Godobtaydu way wada jirtaa goonyahoydele, gashiinimaan ku leeyahayna waan dabaagelayaaye, waxaan goosan karuu anigu waan guruubsanayaaye. Nin ganaananayaan ahaan gabaana dhafayne, geyigana waxaan doonayaa inaan gumeeyaaye, annaa waxaan rasaasta u gingimay gini colaadeede.
Markuu tagay Faafan, gofarnatoorihii gumaysiga Ingiriiska wuxuu sayidka u qoray warqad. Warqaddaasna wuxuu ugu dhiibay oo uu u yeeray hogaamiyaashii culimaa udiinka dariiqooyinkii ka jiray British Somaliland o dhan, oo ahaa markaa saddex dariiqa ugu weynaa, midna waa yareed, laakiin afarta dariiqaba, dariiqu Alqaadiriya, dariiqu Alaxmediya, dariiqu Alsaalixiya iyo dariiqu Rufaaciya, hogaamiyaashoodii wuxuu u diray inay erge ahaan sayidka ugu tagaan, warqadaana qaadaan. Warqadda waxaa ku qornaa sharuudo, saddex sharuudood ugu waaweyn yihiin, oo guud ahaan warqaddu waxay ka hadlaysay inuu sayidku isdhiibo, wixii huba oo uu u harayna soo dhiibo, nin rayida noqdo, siyaasad ka baxo, gumaysi la dirir waxaa ka baxo, culummada caadiga ah oo dariiqooyinka caadiga ee awal jirayba uu ka mid noqdo, lana siinayo asaga iyo xertiisaba dhul ay degaan, calankoodana ka taagtaan oo ay howshooda ku wataan. Dhulkaas loo qoondeeyey oo uu warqadda ugu qoray, wuxuu yidhi kii gumaysiga Ingiriiska xukumay, waa dhul u dhexayn doona Gabiley ilaa iyo Berbere, Boorame, intaasaa lagu xiraa. Sayidku markay ergada u tageen, intaysan u tagin, hogaamiyaasha dariiqooyinka qaar ka mida cabsi darteed waa hunqaaceen hortiisi. Isagaa qoray note, way hunqaaceen cabsi ay sayidka qabaan. Sayidka waxaa lagu yaqaanin inaan gorgortan gelin oo ah hal adag, marka inuu dilahay u qaateen. Marka markay wuxuu ku qanciyey, laakiin pressure u saaray, asaa xoog pressure u saaray, ma rabin ayaga inay u tagaan. U tagu yidhi, ilaa ilaa taga. Waa u tageen. Markay Faafan ugu tageen, waxaa qaabilay, intuu sayidka la kulmin, meel isaga u dhow meeshii uu ootay ayaa lagu qaabilay. Waxaa qaabilay Xaaji Farxad, nin la oran jiray oo gacmaha midig ee sayidka ahaa, la taliyaashiisa gaarka ahaa. Xaaji Farxad iyo ayagaa wada hadlay. Sayidku wuxuu iisoo faro yidhi, term of yani aan ku wada hadlayno laba miday tahay inaa ii sheegtaan. Ma waxaan u wada hadlaynaa Muslim iyo gaalo, maadaama nin gaala idin soo dirsaday, mise Muslim iyo Muslim? Sayidku saasuu idin leeyahay, saa u kala ergoonaya isma yani meeluu ku jiraa. Sayidka waa u tagaa, waa u imaanaa, saasaa lagu wadaa hawsha. Banaankiisay joogaan, gudaha weli uguma gelin meeshuu dhex deganaa. Marka waxay yidhahdeen, waxaan u wada hadlaynaa Muslim iyo Muslim, Muslim iyo Muslim. Mar haddaan u wada hadlayno, sayidku wuxuu yidhi, uu idin soo yidhi, marka horteydaa ku ashaahadanaysaan. Hortiisay ku ashaahateen, meeshii xoolo loogu qalay, warqaddii kusoo bandhigeen. Sayidkuna wuxuu u soo celiyey 3 maalmood kadib fariin gumaysiga Ingiriiska. Waa diiday sayidku inuu isdhiibo. Waxay warqaddaas ku qornaa o dhan waa diiday. Wuxuu dalbaday in loo soo celiyo wixii xoolo looga qaaday qalcadaha Madhishe iyo Taleex uga burburay. Warqadii qoraa marka taala halkan archiveka uu ku soo celiyey, waxaa ku qoran dahab, waxaa ku qoran kutub sayidku bugaag iyo kutub inay meesha uga gubteen uu sheegay, diyaaradahii duqeyntoodii iyo xataa weerarka isaga lagu hayay. Sayidku wuxuu kaloo sheegtay warqadda ku qoran dad addoommo ahaa oo uu lahaa. Waxyaabaha yaab kale oo aan la ogeyn oo Daraawiishta inay addoommo lahayd. Wixii oo dhan uu qortay, intii ka baaba'do o dhan uu qoray. Intaasaan rabaa, markaa kadib aan wada hadlaynaa, uu yidhi. Wax isdhiibitaanna ma jiro. Gumaysiga Ingiriiskii markay warqadda u geeyeen, ayagii oo la tashtay, maxaa la yeelaa? Ninkii sidiisi waay dhaheen, wax iska bedela ma laha, waa hal adag yahay, hadal lama rabo. Markaas ayaa lagu kiciyey. Marka Faafan waxaa loogu diray ciidan 3000 oo laga soo aruuriyey qabaa'ilka Soomaalida ku nool waqooyi British Somaliland dhan, dhulkii uu asaga ku dhashay iyo qabaa'ilkii la socday iyo kuwii ka soo horjeeday intaba in ka kooban oo 3000 ah.
Oo nin odaya hogaaminayo ayaa lagu kiciyey. Ingiriis ma aadin markaan dambe oo Faafan fadhiyo. Ciidankiyaa ku kacay, meeshay ka saareen sayidka, waa ku durduriyeen sayidku. Markaa kadib waa marka uu qaxay Emey, oo uu Emey galayo, oo uu Emey kadib ku dhibanayo. Marka Ingiriisku iyo Talyaaniga, si gumaysiga Talyaaniga Xamar fadhiyey, Ingiriiskii Sheekh fadhiyey caasimadda u ahayd, mar dambe Hargeysa caasimad ka dhigan doonaan. Waa wareereen. Waqtigii dhaydkii uu dhintay ninba waqtigii helay. Talyaanigu wuxuu helay inuu dhintay bishii November, bishii 11aad, 1920-ki. Diyaaraduhuna waxay duqeeyeen dhammaadka January. Ogow, February uu cararay sayidka 1920-ki. November inuu dhintaa Talyaaniga loo sheegay. Dad ka yimi Emey Xamar xoolo geystay waxay dhaheen iyo subag, ninkii bishii 11aad uu tegay. Ingiriiskana Sheekh waxaa loogu geeyey inuu bisha 12aad dhintay. Marka waqtigiyaa xoogaa isku qasan uu dhintay exactly lama kala caddayn karo ilaa iyo maalinta maanta ah. Marka wuxuu ahaaba sayidku wuxuu ka tegay taariikh gumaysi la dirir, wuxuu ka tegay taariikh gaalo iska dhicis, wuxuu ka tegay taariikh uu la mid yahay culamaa udiinkii qarnigii 19aad ka kacay Afrika oo dhan ayuu galay. Magac weyn ayuu uga tegay Afrikada muslimka ah qarniga 19aad. Marka la darsayo culamaa udiinka soo baxay, dadka u waaweynaa oo la fiiriyo ka mid yahay asaga iyo Mahdigii Suudaan. Marka wuxuu ka tegay oo taariikhda galay oo cid kasta oo Soomaali ah oo gaalo iyo gumaysi la diriri doonto ay isticmaali doonto gabaygiisa ugu dambeeyey oo uu aqriyey oo uu Soomaali u jeediyey. Dardaaranna la dhahaa gabayga la dhaho Dardaaran, oo Ingiriisna lagu turjumay, lasii turjumay, luqado badan loogu turjumay. Gabayga Dardaaran marka hore wuxuu kula hadlay qabiilku asaga ka dhashay, waxa uu la damacsanaa, wanaaggii uu la rabay, meeshuu rabay inuu gaarsiiyo ayuu ka sheekeeyey. Kadib wuxuu la hadlay Soomaali weyn oo dhan, marka u dambeeyana muslimka oo dhan uu la hadlay. Dardaaran la dhahaa marka.
Niman yahow, damiinnimada waa lagu dulloobaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Ana diiday degel inaan la galo dallini colaaye. Dalka malihid aniga ku idhi doora weynaaye. Ana diiday nabadiisa aan daacad noqonayne. Ana diiday deeqdiisa ay nari daabataale.
Waa idin raranayaa markuu leeyahay waaye, sida dumarka idin raran doonaa gumaysigu, yacni marba miduu cuni doonaa qabaa'ilka, marka u dambeeya idinkoo dhan uu idin wada gumaysan doonaa. Marka waa gabay aad cajiib u ah gabaygaas Dardaaran. Marka dardaarankaasuu ka tegey, dhaxalkuu ka tegayna waa dee inuu ahaa anti colonial leader. Marka sida loo macnaynayay ku xiran tahay mogtahay. Weji kalena waa lahaa inuu khilaafkii dariiqooyinka dhex galay, dariiqada Qaadiriyada aad ula diriray, culimadooda qaar laayay, sida Sheekh Aweys koonfurta uu dad u diray ku dilay, inuu qabaa'ilka Soomaalida qaar geeloodii xalaaleeyey, in lasoo dhici karana waa jirtay. Laakiin hal arrinoon jirina jirta oo Soomaalida qalad ay ka fahamsantoo ah: weligiis intuu qabiil qabiil ku hubeeyey soo cun ma dhihin sayidka. Qabiil intuu Soomaali hubeeyey, ama kiisaba ha ahaado ama mid kaloo asaga la jira ahaado, midda kale hala soo cuno ma dhihin. Keliya qabiilka uu dareemo inuu ka safan yahay oo ama Talyaani la safan yahay ama Ingiriis la safan yahay, warqaduu qoray, waa u digayay. Sida haddaay aan ku tilmaamaba, waa digay, waa digay, waa digay. Marka dambe Daraawiishtuu kicinayay, xoolahooda waa xalaal dhahay, lasoo qabto, marka lasoo boobo. Laakiin dagaalka qabaa'ilka oo siyaasadaysan, oo waxa maanta afka qalaad iyo cilmiga siyaasadda Afrikaba loo yaqaano political clanism, kuma dhex jirin, oo ah qabiil qabiil ha lagu bahdilo, qabiil qabiil ha loo jebiyo, midkaan ha loo taliyo kan. Waxaas nin lagu yaqaanay ma ahayn, dabacadiisana ma ahayn. Laakiin xaalad wuxuu ku dhex jiray oo Soomaali ay qabiil u qayqaybsan tahay oo qabaa'il ay kala tahay, qabiilba meel degan yahay, qaar ay saldanado sheeganayaan, qabaa'il ya qabiilo ay saldanad ku xukumayaan. Wixii uu dhex taagnaa uu dhex bedelay. Ma keenin marka approach cusub oo uu ku midaynayo, laakiin wuxuu isticmaalay islaamnimo. Soomaalinimo toos xataa ma ahayn, islaamnimo uu isticmaalayay, wax isku darsan oo soomaalinimo iyo islaamnimo laysku qasay, laakiin islaamnimada ay xoog u tahay. Mabda' ugu weyn uu isticmaalo waxay ahayd tan islaamnimada inuu dadka ku mideeyo. Marka waa fashalmay, halgankiisiina fashil uu kusoo dhameeyey marka dambe. Sida aniga haddaad i weydiiso ase taariikhyahan ay tiraahdo maxaa ka qaldamana, waxaan oran karaa istaraatiijiyadii uu ku dagaalgalaa ka qaldantay. Istaraatiijiyadii hadafkiisa ma qaldaneen, Inuu gumaysi la diriro xilligaas, inuu gaalada la diriro, inuu waddanka ka ceyriyo, siduu gabayadiisa mid kamida ku sheegay, hadafka uu lahaa gabayadiisa mid kamida ku sheegay oo ahaa inuu rabo inuu xukumo dhulka Soomaalida oo dhan maahana, xataa wixii kasii shisheeyo inuu xukumo rabo. Maana marka dambe uu leeyahay, haddaan waayey calan la ii nashro tan iyo Nairobi, miyaan waayey ruux Alle iyo nabiga jaahiisa, uu leeyahay. Yani Ilaahay iyo diintii uu ciirsanaa, haddii sida aan rabay aan dowlad noqon waayo, uu xukumi waayey, marka yani Ilaahay ma weyn, yani qadartiisii iyo taageeradiisii iyo rasuulka jacaylkiisii ma weyn. Gabayada mid kale wuxuu ku sheegaa oo Soomaalida canaanaya jirto, uu leeyahay, adinkaa dal kale dowlad maa u noqotaan, waay aad Ingiriiskan iyo Talyaaniga iyo u kala ordaysaan, uu leeyahay. Marka nin noocaas u socdo ahaa oo rabo inuu ya is ag taago nimankii Etoobiya xukumayo kale ayuu ahaa, oo ka fikrad weyn waxaan socda, laakiin istaraatiijiyadiisiyaa meel dhexe kusoo qaldantay.
Anaa diiday mantuulahaa dunyo iiga hooye, markay duusho gaaladu anaan dabadu qabane, kolka ay dareeraan anaan dudxamaa noqone. Dahabkii u waaday waanigii daadiyo qubayeen, dagaalkiisa aniga u xishayo daalibku ahaayeen, durdurada fardowsaadana durtayoo rabeeye. Diintayda anigaan ku gadan dabiiqi nareede, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyene, anaan labada daruutano eridiri jumoodeyene. Daliilkii rasuulkii aniga doonayo helaye, duufaarka eyga anaan daarihiis geline, anigaan dilaalkee arriga dubabku xidhaane.